Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Liverpool oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Ibrahima Konate. Sidoo kale Liverpool oo tartanka saxiixa ciyaaryahan Victor Gyokeres qayb ka noqotay. Arsenal oo dalab ka gudbisay xidig ka ciyaara Premier League. Napoli iyo Liverpool oo isku khilaafay heshiiska Darwin Núñez. Jadon Sancho oo shuruud adag ku xiray kooxda doonaysa iibkiisa. Aynu ku bilownay, Liverpool ayaa qorsheynaysa inay aqbasho dalabaadyada Ibrahima Konate xagaagan, halkii ay u ogolaan lahayd inuu si bilaasha uu kaga taga sanadka dambe, kadib markii ay istaageen wadahadaladii heshiis kordhinta. Taasi waa sida uu qabo madaxii hore ee Manchester United iyo kooxda Blackburn Rovers, Michael Brown, kaasi oo weli ay kasoo xiran yihiin ciyaartoyda dhexdooda, isagoo si gaara u sheegay Football Insider in Arne Slot uu doonayo in 26 sano jirkani uu ka bedelo suuqa kala iibsiga. Inkastoo ay jeclaan lahaayeen in xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska uu mustaqbalkiisa u hibeeyo kooxda, waxay diyaar u yihiin inay fasaxaan haddii aanan heshiis la gaarin. Tani waxay timid kadib markii Football Insider ay si gaara ugu qaaday Liverpool inay doonayso inay xaliso mustaqbalka Ibrahima Konate xagaagan, iyadoo keliya 12 bilood ay ka harsan yihiin qandaraaskiisa haatan. Konate ayaa muhiim ka ahaa kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii hore, isagoo door muhiima ka ciyaaray ku guuleysiga horyaalka Premier League Ingiriiska. Isla wararka Liver ayaynu ku jirnaahe, Liverpool ayaa gashay tartanka kooxaha Arsenal iyo Manchester United ee ku aadan saxiixa weeraryahanka Sporting Lisbona Victor Gyokeres, sida ay sheegeen warar ka imaanaya Portuqaalka. Arsenal iyo Manchester United ayaa wadahadallo badan la yeeshay Gyokeres xagaagan, laakiin weli wax heshiisa lama gaarin kooxda Sporting. Horaantii bishan, agaasimaha sportska ee Arsenal Andrea Berta ayaa kulan la yeeshay dhigiisa Sporting Lisbona Bernard Bernero Menorca si ay ugala hadlaan heshiiska weeraryahanka. Si kastaba ahaatee, dalabkii ugu horreeyay Arsenal ayaa ku kacayay 55 milyan oo lagu daray 10 milyan oo gunooyina oo dheeraada, laakiin waa laga diiday. Sida laga soo xigtay Corriere della Mande, Liver ayaa haatan bartilmaameedsanaysa Gyokeres si uu u noqdo beddelka Darwin Núñez, kaasi oo ogolaaday inuu ku biiro Napoli, laakiin qiimaha suuqa kala iibsiga ayaan heshiis laga gaarin kooxda haysata Serie A-da Talyaaniga. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Liverpool ay haatan Sporting kala hadlayso qiimaha ciyaaryahankan ay kusoo qaadanayso, halka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbona ay ku doonaysa 80 milyan. Liverpool ayaa la sheegay in Gyokeres ay u aragto saxiix door muhiima ka ciyaari doona in kooxdu ay sii xoojisato horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda, sidoo kalena kooxdu ay ku xoojin karto tartanka UEFA Champions League. Kooxda Arsenal ayaa soo gudbisay dalab ay ku dooneysay ciyaaryahanka qadka dhexe Brentford Christian Nørgaard, sida uu sheegay wararka. The Athletic ayaa sheegaysa in Gunners ay miis ka saartay Brentford lacag dhan 9 milyan oo euro si ay u hesho 31 sano jirka. Arsenal ayaa raadinaysa xoojinta qadka dhexe kadib markii qaab xura ay ku waayeen ciyaaryahan Jorginho. Inkastoo ayna weli heshiis cusub ka saxiixanin Thomas Partey, heshiiska xidiga Gunners ayaa dhacaya toddobaadyada dambe. Sida ay wax u socdaan, Partey wuxuu ka tegi doonaa Emirates Stadium marka uu dhaco qandaraaskiisa. Nørgaard ayaa 34 jeer u ciyaaray kooxda Premier League xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyay shan gool, waxaana loo diiwaangeliyey afar caawin. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Denmark ayaa qayb muhiima ka ahaa kooxda Brentford kadib markii Fiorentina kaga soo biiray sanadii 2019-kii. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Nørgaard uu doonayo inuu u wareego kooxda waqooyiga London, iyadoo wadaxaajoodku haatanba uu socdo. Heshiiska ay Napoli ku doonaysa weeraryahanka Liverpool Darwin Núñez ayaa wajahaya caqabado waaweyn kadib markii labada kooxood ay isku fahmi waayeen qiimaha kala iibsiga, sida laga soo xigtay La Gazzetta dello Sport. Napoli ayaa diyaar u ah inay bixiso 40 milyan, halka Liverpool ay ku doonayso lacag 70 milyana si ay u fasaxdo xidiga Uruguay. Farqiga u dhexeeya waa 30 milyan, shaki ayaana laga gelinayaa suurtagalnimada heshiiskan. Napoli ayaa si weyn u daneynaysa saxiixa Darwin Núñez, iyadoo ay jiraan isbarbardhigyo lagu sameynayo weeraryahankii hore ee Edinson Cavani oo kasoo jeeda Uruguay. Qaab ciyaareedka Núñez ayaa la rumaysan yahay inuu si fiican ugu habboonaan karo koryaalka Talyaaniga.
Halka mushaaraadkiisa aan aadka u sarreynayn Liverpool ay ka dhigaysa saxiixa suurtagal oo dhanka dhaqaalaha ee kooxda Napoli. Si kastaba, labada kooxood waa inay gaaraan is-afgarad dhanka qiimaha ah si heshiiska loo dhammaystiro, iyadoo ay jirto suurtagalnimo ay Liverpool hoos ugu dhigayso qiimaha, halka Napoli ay kor ugu qaadaysa dalabaadkeeda si xal looga gaaro khilaafka 30-ka milyan ee u dhexeeya. Mustaqbalka Jadon Sancho ee Manchester United ayaa weli mugdi ku jira, iyadoo kooxaha Feyenoord iyo Juventus ay ka cagajiidayaan inay la kulmaan dalabaadkiisa dhaqaale ee sarreeya. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa la sheegay inuu doonayo mushaaraad gaaraya 35 ilaa iyo 37 milyan muddo 3 sana ah, taasi oo qiyaastii 12 milyan sanadkii gaarsiinaysa. Lacagtaasi ayaana kooxaha xiiseynaya ay doonayaan inay hoos u dhigaan. Manchester United ayaa isku dayi doonta inay iska iibiso Jadon Sancho, kaasi oo xilli ciyaareedka amaah ku joogay Chelsea, iyadoo la rumaysan yahay inay isku dayi karaan inay qiimaha sare u qaadaan, iyadoo labada kooxood ee Feyenoord iyo Juventus isku diraya. Si kastaba, mushaaraadkiisa hadda ee 300,000 toddobaadkii ayaa caqabad weyn ku ahaan karta heshiiska la gaarayo xagaagan. Chelsea ayaa markii hore qarka u saarnayd in Jadon Sancho ay si rasmiya ula wareegto, iyadoo kalabar go-aankaasi qaadatay. Waxay keliya bixisay 5 milyan oo ah lacagtii amaahda ay ugu soo celisay. Feyenoord iyo Juventus ayaa hadda hoggaanka u haya tartanka loogu jiro saxiixa Jadon Sancho, balse waxaa qasab ku ah inay heshiiska xiddigan dhanka mushaaraadka ay markaasi ka heshiiyaan, taasi oo suurtagelin karta inuu ciyaaryahankan ka baxo Manchester United.